Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadle, nimcooyin badan buu Ilaahayna siiyey aynu ugu mahadnaqaynaa, caafimaad leh, nabad leh, howlaheenu si nabadgelyaa aynu qabsanna leh, dadkeennu Ilaahay tashwiishkii iyo shakigii ka saaray is soo dhowaanaya maalinba maalinta ka dambaysa, oo maanta midaysan oo meel wada jiro dalkooda dhisanaya Ilaahay nagu sugna, waa alxamdulilah. Maanta yeeridan aan yeeray labadii nin oday waxa weeye doorashaynu gallay, labadiinba doorashada aad isu eryanayaba ahaydeen. Wixii dhacay waxaanu ka baranay waxa dha ololaha aad baa laysu tuurtuuraa. Waadaduna waxay idhaahdaan markaa xisaabtamaysaan taxaasabu kala cadwaani, waxna wada cuna kala ikhwaani. Marka waxaad moodaa marka doorashada dee la iseryanaya waa laba xisaabtamayo kale oo anaa kaa fiican, anaa kaa horwaasan, aduu waa caadi. Wixiina soo maray daanta doorashanu saaray. Maanta waxaanu joognaa halkii xariska. Ani markii arrinta aan eegay, Hargeysana aan eegay, danta guudna aan eegay, waxaan go'aamiyey inuu haro oo maanta tartankaa aanu gelin Cabdiraxmaan. Sababahana waan u sheegay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in aanu isaga oon werwerin oon waxba dareemin uu yiri talaadaasi waan qaatay. Quruxda iyo israaca iyo dalka labaha labadaba yeel. Marka hore magaalada Hargeysa oo iskhilaafsanay doorasho deegaanad geli mayso. Anoo jooga ma dhici karto iyadoo iskhilaafsan oo is eryanaysa inay gasho doorasho. Labadiinan oo dee labadaba marka si walba loo eega laba andharbaaxi karayo joog iyo dib noqon karayana si walba dee inaan ku sii daayo ku durdursaan magaalada anaa diiday. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaanow, maanta waad guulaysatay, oday qaatay wixiisii baad noqotay, maanta adaa xilka magaalada qabanaya. Xisbi iyo inamada kalena ma diidana, ummaduna saasa raalli ku tahay. Mid kalena waan u oray warsaadaa, waxaan ku warinkaa 26,000 cod siiyey, dee hala tijaabiyo, xoog badan qaaday, kartiina badan qaaday, hargaan ma joogsan. Intaa waxaan ku daray waa lagula shaqeynaya. Cabdiraxmaanna gacantaada koowaad buu noqonaya. Wax wanaaga mooyaha ka filan waxaan la idhaha siyaasadda nin cadhaysan baa meel fadhiga arrinta lagagama kacayo. Si niyada ayaad shaqeynaysaa, labadiinaba anaa daba jooga inaad si wanaagsan u shaqeysaan iyo inta kaleba raggii kale intaa gaadhsiiya. Waana mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, maayarka cusub ee noqonaya Khamiista insha Allahu tacaala Cabdikariin Axmed Mooge, iyo bahda saxaafadda nala joogtada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaan kulankan isugu nimaadno. Runtii maantana waan sheegay oo waan ka hadlay, Cabdikariin colaad naga dhexaysay ma jirin. 30 sanaanu saaxiib nahay ilaa 1991-kii, 92-kii. Waxay ahayd in kursiga anaa kaaga fiican iyo anigaa kaaga fiican. Anigu waxaan lahaa waxaan dhammaystirayaa qabyooyinkii yaalay. Cabdikariimna ma wuxuu lahaa waxaan samaynayaa magaalo cagaaran. Waa tartan. Tartankaa dadku waxay u dooranayeen 290,000 baa ka codeeyay Hargeysa. Waxay soo dooranayeen 17 xildhibaan. 17-ka xildhibaanna iyagaa iska dooranayay maayarka. Waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha, inkastoon dhowr kulan qaadanay, markii dambe inaan ka qaatay go'aankii ugu yiri maanta adigu joog, iyadoo duruufo badan la eegayo. Runtii siyaasiguna maaha ka carooda, waa ka wax kastoo dhaca eega, xalkeedana dhammeeya. Anigoo madaxweynahayga iyo dalkayga iyo magaaladeydaba qadarinaya, inaan Cabdikariim la shaqeeyo ayaan qaatay, aan golahaygii deegaankana la shaqeeyo, aan oday la shaqeeyo noqdo oo ka mid ah xubnihii lasoo doortay. Labadiinaba aad baan idinku mahadnaqayaa. Madaxweyne, aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa madaxweynaheena waan u mahadnaqayaa. Tan iyo maalintii aan baaqa usoo diray in madaxweynuhu arrintan soo dhex galo, sidii wanaagsanayd ee madaxweynuhu uu xil isaga saaray inuu arrintan galo, Hargeysa u mideeyo, waayo midnimada Hargeysa doorashaanu gallay.
Waxay ka bilaamaysay in xildhibaanada 17-kee la doortay madaxweynahoodii iyo odaygoodii ah inuu dhex galo. Codka shacabka inta badani marka sharciga loo noqdo, dee haddii la idhaa xildhibaankii ugu codka badnaabaa noqonaya maayer, sharciga ma waafaqsana. Sharciga waxay ku waafaqsan tahay in 17-ka xildhibaan ay shirka galaan, ay codeeyaan, ay dabeetana doortaan qofka ay doonayaan. Laakiin madaxweynuhu isagoo mahadsan, shacabkiisa jecel, inta badan ixtiraamay oo tixgeliyey baaqa annagu aan dirnay, wuxuu ahaa baaq aan ku doonaynay uun in bal dadkaa faraha badan ee maanta markii ugu horreysay si ku xora qabyaalad u codeeyey, ka codeeyey xaafado iyo degmooyin kala duwan, qofkii ay u codeeyeen in markaa la doorto. Madaxweynuhu arrintaa xil iska saaro. Runtiina madaxweynuhu dhowrkaa cishey tegey si mas-uuliyad leh, madaxweynenimo leh, odaygii qarankaa ayuu arrintaa u galay una dhammaystiray. Walaalkii Cabdiraxmaan, maayarkaygii hore, weli waa maayar, isagaa weli maayara. Waxaan uga mahadnaqayaa in isagoo xaq u leh inuu mar labaad tartamo, isagoo xaq u leh marka horena sheegay inuu han lahaa, inuu isaguna madaxweynihiisa codsigiisa ka aqbalo, oo runtii aniguba aan aqbali lahaa haddii madaxweynuhu uu iga codsado. Waxaan madaxweynaha uga mahadnaqayaa inuu danta Hargeysa ka horreysiiyey danaha xisbiyada, waayo markaad eegto arrintan siduu u maamulay, wuxuu u maamulay si lexjeclo leh, Hargeysa jacayl leh, madaxweyne dadkiisa iyo magaaladiisaba jecel. Waayo hadduu indho xisbi ku eegi lahaa, xaajadu halkan ay caawa soo gaadhay may soo gaadhin. Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaya, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Cabdiraxmaan Maayer, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waxaad qaadatay go-aan geesinimo leh, waxaad ixtiraamtay madaxweynahaagii. Waxaa nagana noo farxada waa aragnimadaadii inaad golaha kula jirto ood nala joogto. Waxaad insha Allah noo noqon doontaa odaygii golaha deegaanka iminka dawi kuma, waxaad noqon doontaa odaygii Hargeysa, waxaad noqon doontaa maayarkaygii hore. Saddexdaa taytalna, saddexdaba ixtiraamkooda waad naga helaysaa insha Allahu tacaala. Shaqo wanaagsan baynu wada qaban, waxaanu ka faa'iidaysan waa aragnimadaada, aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaya.